New Puntland dee waa rafanaysaa, waa rafanaysaa. New Puntland waa soo socotaa day.
New Puntland hala dhis.
Luuqluuq marow laasim laamigu iman marka.
New Puntland haddeer waxaan dhegeysanayay waraysi laga qaaday siyaasi Xasan Shire Abgaal Kowdhe oo caawa weliba caawa uu bixiyey New Puntland hala dhisay buu yidhi.
Dee waa xasab.
Yaa Puntland noqonay? Marka mid wariyaa baa wareysanaya, Siridani baa soo diray, yaa Puntland noqonaya? Dee intii soo galba Puntland noqonaysa yidhi, intii tagtana tagta.
Ha, wixii soo gol.
Saa yar soo muud.
Marka waxaan arkaysa mid mashruuc la yidhaahdo oo ninkiisa yara arkaya isnoo halkan wuxuu yiri baadada qofka muxuu yiri gabay gabay muxuu ahaa baadada qofka kula dayday la kaa jira inaad heshanaa heshay daayin abidka alla niiqo.
Sooka halkaa afka dhuubaya Sanyare.
Maxaa nin la baranaya maalin maalinta ka dambaysa.
Muxuu yidhi Sanyare? Muxuu miyuu gabiyey?
Ma gabyina dee, wuxuu lahaa Puntland waxay ka Sool iyo Sanaag waxay ka tisan yihiin Puntland iyo Hargeysa kulahaa.
War qoraalkan Dagaalka galo, qoraalkan ma aragtid miyaa halka saaran?
Waa iska baro. Waa arkaa, afna wuxuu ku hayaa Hargey waa xadhig oo afna wuxuu ku hayaa Hargeysa, afna wuxuu ku hayaa Garowe oo hadba kii goolka laga dhashaa laga dhaliyaa laga badiyey, hadba kii sii daaya.
Ka war. Habartaa baad u sheegaysaa Sanyare Urguf.
Hadba kii sii daayaa goolka laga dhaliyey.
Sanyare waa nin reer Galmudug ah, waxa Puntland iyo Waqooyi Bari iyo ka galay baan garan waaya anugu. Yab.
Yaarin waa idin salaam, asalaamu calaykum.
Inaad Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo baayo.
Inaadaro ninkani barigu dagaalku socday sawkiina saboodi jiray goormuu isroga, muxuu cabe?
Inaad ermaya siyaasadda waxna miiska dushiisay saaran tahay, waxna miiska hoostiisay taallaayo. Tii miiska hoostiisa taallay damajarteenka waynu ka qarino, may ogeyn. Marka tii dusha taalle bay arkayeen. Marka tii dusha taalle unbuu inagu taageerayay oo uu moodayay dee hartiis harti. Marka inaynu goolal kale iyo qorshayaal kale iyo balaymo kale leenahay, aynu 15kii sane aynu fanaxda lahayn ka shaqaynanay ma ogeyn. Marka tiibuu qaracan leeyahay. Marka dhibaato male, waa layska qaracan karaa, waa la isku
Gala dagaalkow, ninka la yidhahda Kabtan Ruush baa kelmad aad u qurux badan u isticmaala, moogtay haddeer situationka jira iyo situationkii horeynu ahayn. Wuxuu yidhi eyda bahalaha la yidhaahdo hadday kugu ciyaan laba waxbay kaa rabaan buu yidhi, waa laba xaal mid. Ama way gaajoodeenoo cunay kaa rabaan, ama waanu ku garanayno carradaad ku cusub tahay, ama guriga ama eeriyada baad ku cusub tahay.
Waa saas.
Markaa nimankan buu yidhi Maxamuud Saleebaan dhulbahantihii hore yaqaaneen bayna moodayaano wayna garan waayeen, dhulbahanto kalaanu noqona.
Dhibaato kalaa noqon aad iyo aad.
Dhulbahantihii ay yaqaaneen ee harti harti is harti iyo Puntland iyo ay wax kasta yes saxeexa good, walaalaheen good, tolkeen good bay wayna waayeen buu yidhi, deedna wayna garan waayeen un dhulbahante maaha, mishaki baa galay nimanka. Marka haynugu qaybiyaan buu yidhi hawshiina wata.
Waa waa
Waa gar.
Kabacdina waa baa ka soo hadhay.
Deedna waa baa ka soo wallahi ereygaa waa ka iibsaday ereygaa ninka la yidhaha Kabtan Ruush.
Midbaa marka hore iyada kugu qaylayo, kabacdina waa kugu soo wada kacayaan.
Alla ilaana jirta wuu eegyahay ey dadka meesha jooga garan waayey.
War majeerteen oo dhan maaha.
Garan waay Wallahi.
Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, Majeerteen kala reeba.
Wallaahi waa oo dhan.
War majeerteen kala reeba. War dadka kala reeba. War sida laydiin kala reebayo wax u kala reeba. Sida mindida uuska loogu geynayo ugu geeya. Majeerteen isma saaree, eyda dhaha, eyda qolada eyda ee waawaale gruubka Deni efta baasha halkaa mariya. Majeerteenka kala reeba. Majeerteen soo kan boqorkiisii iyo siyaasigiisii iyo caqligiisii iyo aqoontiisiiba sootan kula fadhiya, suldaankiisiiba soo kan fadhiya.
Midda kale gala dagaalkow Deni haba odhanin Deni, wallaahi waxaa Cumar Maxamuud Deni baa ka dhow.
Dee Cumar Maxamuudani hadduu yidhaahdo tukadana way tukanayaan, hadduu yidhaahdo qibladii waa la bedelay oo calowlaa loo tukanayaana waa u tukanayaan. Maxaad ka rabtaa miisaankoodu?
Wargala dagaalku horta ninku nimanka muxuu ku sameeyey? Ileen dee weligeed Puntland madax waa soo marjay ninkanu nimankan wuxuu u qabtayna male, amni uma qaban, deegaanku waa deegaanka ugu baaba'san.
War wuxuu ka xoreeyey war Sacad buu ka xoreeyey, heshiis la galay oo yiri reerka iska daaya, miyaad waalan tahay, maxaa ka wacan?
Nimankan ninkan muxuu ku sameeyey?
Maya, nabadna wuu u sameeyey. Midna way ka xumay.
Arrinku nimanka wuu xoreeyey, gabadhaynu hadalka ka boobnay u daaye.
Waana Ciise Maxamuud ku xumayna way jirtaa meesha. Ciise Maxamuud bay ku xumaynayaan. So Ciise Maxamuud mucaarad maaha, caasimadeena ma haysto.
Ciisay la googo'ayaan haa.
Ciisay la googo'ayaan. Ciisay la dhiilgaraynayaan.
Dee maxay inaga inoola soo dooranaya marka meel la aado Ciise la aado hadday tahay?
Yaa.
In adeer bac kadib aynu iska sheekaysanay, bal gabadha
Maxay inaga inoola soo dooranaya?
Lama lama aadi karaan, afkii xabad ka gelinayaan Ciise.
aynu hadalka ka boobnay siiya.
Ciise afkii xabad ka gelinayaan, kabacdina weyn dhulbahante la ismarmariyaa oo waa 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 lagu yidhaahdaa. Yaa ilan gacantaa dib ahay ku soco inaade.
Dhaweeye gala dagaalka uu gabadha bal abar ha hadasho.
Alxamdulilah.
Ilmaadareyaal, shaqan ku jira, iska wad, shaqan ku jira, muudka idin geliyay.
Siida. Tahay in adeer haa. Ma garat.
Niyow dayax kale kaliya baan kuu soo diray, maaragtay.
Adeer.
Anaa adeeroo kaliya baan luuqaaga kuu soo dhigay TikToka xalay goor ay tahay caqliga ku xorow barnaamijka ay ka sheekeynaysay. Dee nima jeerteenaaba qiranayaba, maxaa yeelay wixii xalay inta ay ka sheegayso dhanba kaliibkaasaa kuu caddaynayo. Wuxuu ku leeyahay qolkuu hawiyaha uu saaran yahay. Markaasaa dee si loo kakaftameeyo wuxuu yidhi diyaaradihii iyo maaragtay iyo hubkii oo dhanba waxaa la geenayaa waqooyi bari, asigaa dhahayo. Markaasuu wuxuu leeyahay diyaaradihii iyo maaragtay iyo hubkii oo dhanba xaggaa la geenaya, xabsi weyn waa laga dhisaya oo isaaqa lagu guro. Markaasaa kii Hawiye inta soo booday wuxuu leeyahay waa xalay hadda tabtii xalay caqliga xorow idiin sheegayso waay. Markaasuu isigana wuxuu leeyahay hadda dhulbaantaha ayay teemay waala karaana hubka iyo maaragtay diyaaradaha ay bilaqaystaan uu leeyahay mogta. Markaasuu leeyahay waa been, majarteenkii iyo isaaqaa gada propagandadaas uu yiri, ma fahantay? Propaganda la gada waa yiri isaaq iyo majarteenaa gada ee reerka inay fiyow yihiin, ay soomaalinimada ku wen yihiin oo maaragtay hadduu ilaahay ku asaas ku caddaynayo in propagandada nilaga afuufay oo propagandada nilaga gaday oo koonfurta been laga gadaya, asigaa caddaynaya, ma fahantay? Marka qaybkaasna waa luuqan kuusoo dhigay.
Dayax kool buu ku jiraa ninka la yiraahdo nnnn dhex fadhiyow in adeer waa nala khayaamay. Halkan waxa weeye waxaa nalagu odhan jiray Harti ama Daarood, waxa weeye baanu kursiga ku matalaynaayo danahaanu kaga shaqaynaynaa. Meesha la yidhaha Xamar marka la tagana waxaa la odhan jiray Dhulbahanta waa nin waalan, ina tayn buu waalan karaa. Haddii eeba idinka siyaasad ma yaqaan dhudhudhu waa beentood nacalada ku dhacday ma waalano.
Inaadeer, waan soo eega, waa fiidiyowga Faroole iyo sawirkiisii saaran yihiin iyo ina Cigaal.
Kan ka horeeyo waaye rag kaftamaya waaye.
Ka saddexaad, qofka saddexaad Waayo.
Waxaa waaye ina Cigaal iyo waxaa waaye Faroole iyo waxaa waaye Cadda Muuse, kuwaas waxaa waaye xabashiga soo fashilay waaye. Yacni Ethiopian ku darsaynaa, macnaha kalinka lixaad iyo kalinka toddobaad noqonaynaa labadoodaba ay leeyihiin. Taa lama rabo. War midka kale ragga isla wada saaran yihiinoo qolka ay ka wada hadlayaan, kaas baan kuu soo diree. Bal ninka la yidhaha ii sheega arrinta dhex maraysa, ninka la yidhaha ii sheega Yacquub Siyaad iyo ninka Hawiye arrinta dhex maraysa dhegeyso. Taa waa tii xalay ay ka sheekeynaysa caqliga ku xirow.
La update gareeyay misaanaa moori qofka marka lagu dhufto magaciisa xaggee laga helayaa?
War waxa waa la update gareeyey. Ka shaqey. Waa run in adeer 3 sano miyaan ku dhaafi lahayn haddaan waalan.
Allah.
Iyagaa waalan, iyagaa waalan yaa. War wixii dayax waa la update gareeyey, way wareertay miyaa?
Allah. Wareedhe, caqliga ku xiran maxay xaggee jirtaa?
Waar caqli nin cilmi baaris bay soo wadaa baana siri miyaa?
Caqli. Ilaahu yaa ilaahu yaa qolal kale dhegeysanaysaa caqli. Salaamu calaykum walaal.
Wallaahi qol kale dhegeysan waa hubaa qol kale ku jirta.
Caqli ku xiran ummadeena maaha.
Maya, maya, agoon soolow Waad arkayso 2 saacad oo kaamila oo xataa Aysa biyisa kaboonay maanta meesha ku umusaysa waa arkaysee.
Bay uunsataa.
Marka inay taleefonka meesha dhigta nasiina iyo aado isuul uga baxsan.
Alla neo wuu idhaafa neo uunsataa.
War miyaad waalan tahay? Bayl bay kicisay. Waxay ka soo bilowday Maraykan, markaasay halkaa soo martay, markaasay halkaa soo martay, markaasay Yaman ka dustay, markaasay Eeraan tagtay, markaasay Turki ka soo wareegtay.
Alla neo inaadeer umadeena ma caqli ku xiro uunsigeedana waa jeclaha.
Ka odhadee Turki bay ka soo wareegtay, halkaasay ka soo wareejisay, markaasay soo ag fadhiisatay Garowey ku ekay may waxay soo ag fadhiisatay xafaayadda, xafaayaday baarinka ku damisay ilaa Maraykan iyo Eeraan bay update naga siisay.
Alla sida sida
Miyaad waalanta?
Siday wax noo caqliga ku xiro waxaa u baahnayd TV-ga Aljazeera iyo siday wax u falanqayso dee bini aadan inaad wax u falanqayn karaana jiro.
War waxaan iyo caqli baa ka buuxa, waa laandheere.
Adeer wuxuu umadeena ma aha. Inaad Ilaahay cimriga iyo caqliga ha ku barakeeyo caqliga.
Ah wallah.
Anuu haddaan madaxweyne khaatimanka xil baan ku siin lahaa wallaah.
Is- is- is-
Waxaas
Wallahi xil baan
Ana Soomaaliya.
Dayax ku xirow, dayaxow, caqliga ku xirow. Hadda Waxaas waa digirta waay.
Dayax ku xirow.
Fiiri hilibka gela hadday badsan lahayd waxaan kuma hadasheen.
Ya.
Digirta waay, digirta.
Inaad irnaya labada
Digirta amba amba
War waxana naba waanu waanu cunna.
labada reer
War bahasha naba waanu cunaaye, waa caqliga u dhala.
horta Horta caq.
Siidaday xogar.
Awaan solo may maqle?
Maxaa ka dhacay?
Ah, qadkaa ka tagaan malaynayaa. Qolka ninka la yidhaha dayaxa inta taga habeen baa mid oo Mudug degan oo qolada xafaayadda ugu soo booda moogtahay. Markaasaan saan u kaftamayne buu digirtii u caaya moogta cambuulada ilaahay maaragtay oo digirta ilaahay dhulka ka soo saaro oo ciishka uu nooga dhigay buu caayay. Inaan la sii hadlo waan diidan dee, waa ka qolkiis, qolka waa uga dhac, ma fahanta adiga? Marka raashin xalaal nin caaynayo dee adeer marka diinba ma lahaan qabaa aniga, waayo diinta kuma sheegin inaad raashinka amba ku istaagto amba aad cayso mogta. Raashin xalaala oo ilaahay ku siiyey dee ninka caynaya ka war. Haddaba wuxuu rabay dayaxan ugu sii daayo yiraa war ninka iska dhici.
Eh. Ah.
Haddaday kaftankii intuu meel ka kaftamo waayo, haddaba raashinka ilaahay uu abuuday, ciishka ilaahay noogu talagalo biniaadanka inay ku noolaadaan, ninkii wax ka sheegayo caayay ma nin lala caayi karo?
Waa run run buu rabaa inuu ka dhigoba.
Dee haa dee ma nin lala kaftami karaa markaa?
War waa nin waalan, waxba kama jiraan warkaas. Yaa digirtu waa wax jilicsan oo fiican marka la kariyee, dadka qaar baa galleyda yaa galleydan uu ila siiyo maaragtay Maraykanka US ka qornaan jirta xoolaha la siin jiray, qaar baa cuna wallaah.
Haa haa, Baashi ii sheeg galleyda cagaarneed. Waxaa day Galleyda maxaa loogu talagala mataqaan?
Haa, bahalkan waa weyn.
Waxay Maraykanka u keenayaan ma fahanta adiga? Dad beerale oo intaasoo hektar leh oo ilaa iyo yacni hadduu ilaahay ku idmaayo labada Shabeelle ilaa iyo Jubbooyinka, yacni digirta iyo xoolaha iyo masagada iyo galleyda ay beera karaan ka soo baxayso. Yacni waa bahdil meesha ugu dambeysa waaye. Waxaa lagu keenayaa 3 sano meel mid ku xaraysnaada lagu keenayaa. Waxaa la rabaa in taadii aada beeran, ma fahantay?
Sax.
Waxaa mashruuc ay ahayd saaxiib. Mideeda kale waaba sumaysantaaba galleyda ay keenayaan waa galley sumaysan waayaba. Annaga xoolaan siisi jirna, ma fahanta adiga? Xoolaan ku baroobay jirna.
Ah, hadduu dhiman waayo dee inaadeer waxan waxay ugu talagaleen curyaamin baa la dhahaa moogta alaabtaa. Wallahi bal ninkaa kooskumar baanu soo qornay. Baan idhi isna wuu soo curyaamin baa inaadeer la dhahaayo. Alaabtan weliba waxay ku beegaan marka ay dalaga ama dee Soomaaliya qura maha, Afrika markuu soo go'o uunbaa waryaa lagu beegayaa dhag. Deedna qof galley bilaasha arkay dee galley lacaga ma iibsanayo. Deedna qofkii muwaadinka ahaa tiisii baa cidla ku baaba'aysa. Teeda kale bahashan waa bahal bakhaara ku xoraysnaan jirtay. Daaniga miyaa la odhan jiray bahalka yaraa ee daqiiqda iyo geli jiray iyo bahashaa iyo bahal daani ku dhashayoo haddii eebba idinkeeda leeyahay qolal ku xiraysnayd oo dheyd leh, agasbaayar dheyd leh uunbaa afka lagaa soo gelinayaayo cadaawaha jiidhay. Deedna qofkii maxaa ku dhacaya?
Ama Soomaaliga ama Afrikaanka ahaa ee galleyda fariishka soo saaray, dee wuu niyad jabaya marka laga iibsan waayo oo uu bahal bilaash magaaladii lagu soo yaacayo moogta.
Macnaha beeraleyda hankan laga jebinayaa, fiiri siis wax dambe Haa, waayo waa day khasaaray ku sugan yihiin markii aad intaasoo qarasha aad geliso, markay kuu soo go'do oo aad soo rarto oo suuqa aad usii wado, haddii mid bilaasha la keeno, dee qofka midda bilaashka u aadaya, ma aadaya middan lacagta.
Beeraleyda la dilaya, haa.
Midda bilaashka u aadaya.
Taa bilaash buu arkay bee muxuu ku falaya lacag.
Marka qofka waa niijabayaa dee, mar dambe inuu wax beerin uu isku dayayaa, macnihii waaba marka ugu dambeyn dadku waa ka quusteen, waxay feel u galayeen galleydaas la keenayo ka war.
Haa.
Ha, marka dhibaata ayaad saaxib waa lagu fahma, laakiin marka dambe saaxib
In adeero weliba adduunka markaan usoo baxay baan ogaaday beeralaydu booska ay ku jirto iyo dalagga beeruhu. Waryaa waa taajir lambar one ninka beerta leh, waxa weeye reer galbeedka.
Aad iyo aad.
Ka war.
Aad iyo aad. Weliba saas tay taa, fiiri, annaga 12-ka bilood Ilaahay wuxuuna siiyey yacni orax. Fiiri, 12 bilood ayaan wax beeri karnaa, laakiin qofka reer galbeedka 3 bilood wax beertaa.
Haa.
Bal saddexda bilood qofka wax beerahayay baa lagaaga soo qaadaya, ka war.
Baa adigii wax kuu bal in adeer yaabkan day.
Day caqliga maaragta, caqliga qofka bini'aadamka haddii caqliga maaragtay caqligiisa lagu cayaaro, dee ugu dambeyn caqliga bilaash uu noqonayaa, dee caqligiisa hadhow waxtar ma yeelanayo, ma fahantay? Anigu hadda gabadhan waxay caqliga ka xorow usoo qortay, hata macnaa ku jira laftigeeda inaa fasirtaa loo baahan yahay. Macnaha qof maskaxda laga heesto, qof maskaxda laga heesto xor maahan waay macnaheeda, ma fahantay?
Haa. Freedom maynka kama aha, uu xidhan yahay.
Ha.
Warniyow in adeer Soomaalidu ayaan dhaweyd Sheekh Mustafaan dhegaystay ayaan khudbad uu malaha meel masaajida ka akhriyayey, deetana in yar baa ku jirtay, lecture yar baa ku jiray oo gebigeeduba laba weerooda. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka badaheedu kalluunka bannaanka usoo tufaan badnaan intuu ka qabo, waryaa, oo haddana tuugsanaya, kulahaa tuugsanaya. Ka war adduunka oo dhan waxaa ka badan baddeenna iyo wax soo saarkeena. Haddaynu adduunkoo dhan u dhoofino 195 wadan miyaa la dhahaa mise saddex, wax noocaas, haddaynu u kala dhoofino, waryaa, waynu ku filana. Ka war Soomaaliya dhul aan wax ka baxayn ma jiraan, kuwa webiyada leh, bannaanada baa ceela laga qodanaya, wax laga soo saarayaa. Haddii eebba idinkeeda leh xoolihii oo xoolaha adduunka ugu badana, khayraadkii badda, khayraadkii dhulka, hadday macdan tahay, hadday shidaal tahay, hadday resource kale tahay, hadday istaraatiijiga aan ku naallo tahay. Waryaahe dad dhintay baynu nahay niyow. Haddana waxaa isku keendiraysaa waa gaajo.
Haa.
Yaa.
Awaan Solow, beriga hore Soomaalida ay Soomaali ahayd maaragtay. Hadda Soomaalidu dee waxaa weeye dad baa lasoo dhex geliyo oo lagu dhex jiraa, ma garatay? Amba kuwa ka shisheeya ha ahaadaan oo wadamo kale laga keenay iyo hadday noqotaba kuwa dariskeena, hadda maanta waa laisdhex jiifaa, ma fahantay? Laakiin Soomaalida waagii Soomaalida ay ahayd dad waxay iska ahaayeen xoola dhaqataa iyo dad beeraley, ma fahantay?
Sax.
Marka badaha maba u dhowaa jirinba, badda iyo malaayga iyo maba u dhowaa jirin.
Baay bay u yaqaaneen.
Laakiin Haa, qofka malaay cun waaba la yaabi jiray xilligaas. Laakiin balaayadu waxay timid markii gumaystayaasha ay yimideen, ayagoo cagaha ku jiidanaya waxay wateen iyo wixii Afrikaan ahay iyo wixii Hindi ahay iyo wixii Carab ahay. Dee ukumihii meeshay uga tageen, dee xilliyada dadka laga ganacsanaya laftigooda addoon Afrikaantan lasoo aruursanaya, addoommo waa la leeyahay. Waxaa bilaabay in Afrikaantan la gado. Fiiri, Afrikaantan in la gadgato waxa bilaabo waa Carabta, soo moogi?
Ma Carabta aad
Carabtu waa dullis. Haa, Carabtaa bilaabeen. Fiiri, Carabta waa dulle, moogta adige. Gaalada reer galbeedka ma oqon barnaamijkan, ayagaa baray. Maxaa yeelay Afrikaanka intay soo kaxaystaan ay suuqa Masar ku kala gadan jireen, ma garatay? Masraa lagu kala gadan jiray Afrikaanta. Ma fahantay?
Warya waa runa. Dee addoonku dee Diinteennana wuu ku jiray, moogta, qaniimada qofkaad qaniimada soo qabato inaad adoonsato iyo marka wixii bay fahansiiyeen.
Haa, ayagaa fahansiiyey. Markaasay si cawaanima maraakiibaa loo keensadaa Afrikaan.